Inagu in adeer taariikhda khaladkii ugu weynaa aynu galnay haddaynu nahay beesha Dhulbahante. Anugu hadda af qabiil baan ku hadlaya, maamulka Waqooyi Bari halkan iska dhigaya. Taariikhdii ugu xumayd iyo khaladkii ugu xumaa aynu samaysano aynu galnay waa maalintiinu Puntland wax ka samaynay, aynu maamulka Puntland wax ku yeelanay, ee aynu si yacni dad inala siman oo aynu la dhisnay oo inagu aynu tulniimo inaga ahayd, laakiin iyagu ay garan waayeen oo iyaga u arkayeen yacni dad Ilaahay u khasbay camal. 27 sannadood dhulkeennii baa lagu qabsaday. Laascaanood Isaaqu 91-dii bay dowladdii Siyaad Barre ka saareen. 2007-dii bay qabsadeen. 2007-dii iyo 91-dii waxaa u dhexaysa 15 sannadood. Wallaahi hal qof oo qori wata oo hor taagnaa Isaaq ma jirin. Isaaqna naguma soo dhici karin. Iska daa Laascaanood inay yimaadaane, wallaahi og saa umay soo dhaafi jirin Isaaqu. Ilaah baa igu og inaysan saa u soo dhaafi jirin, sababtoo ah waxay ka biqi jireen. Xitaa markay dhulka qabsadeen Samaroon way ku duuleen, way qabsadeen Samaroon, dad badan bay ka laayeen, laakiin annaga way nagu dhici waayeen. Maxay nagu dhiiradeen? Maalintii systemka Puntland uu ina soo galay ee Laascaanood yimi ee wiilal Majarteen iyo Puntland aynu calanka Puntland laga taagay baasheer, ayay Puntland ahaan iyo maamul ahaan inoogu soo dhunteen Isaaq. Xitaa Isaaq awal hore inama hunguran jirin, inama dhulkeena nama soo aadi jirin. Marka Puntland dhulkeennii baa lagu qabsaday. Weligeen madaxweyne kamaynu noqon. Wasiiradii wasiir baynu ku lahaan jireen, wasiirada ugu waaweyn oo wasiirka arrimaha gudaha ninkii Cabdilaahi Yuusuf oo ugu xoogaa aad mooday inuu ugu cadaalad fiicnaa ay wasiirka arrimaha gudaha aynu lahayn. Kii ku xigayna sidaas leeg buu sameeyey. Intii dambe oo dhan way naga qaadeen. Wasaaradaha kuwa ugu liita baa kuwa Dhulbahanta la fadhiisanaya. Madaxweyne ku-xigeenka waa ninka aad aragtay la odhanayo kac fadhiiso, marna fadhiisanaya marna kacay. Kuwii ka horreeyana saas laag danahoodan bay maamulanayeenoo qof keliya oo dan Dhulbahanta ka shaqeynaya ma jirin. Walaa Karaash dhe, walaa ina Camey dhe, walaa kii kale dhe, mid walba danihiisun buu maamulanaya. Ku-xigeen waxba maba ahaba. Marka Puntland khaladkii ugu horreeya aynu galno ee taariikhiga waa markaynu Puntland wax ku yeelannay. Yacni sababta qofku waa inuu wax qiimeeyaa. Meeshan maxaa faa'iida? Iyaguna faa'iidadii ugu badnayd bay Majeerteena ku heleen. Garoowe afar waabood bay ahaan jirtay 93 iyo 94-tii markii dadkii Boosaadi jiray tuulooyin bay ahaan jirtay, faynuusyaa ka shidnaan jiray. Maantana waad aragteen caasimad bay noqotay. Maxay caasimadnimada ku heshay? Dowladnimada bay ku heshay. Dekeday ku dhisteen, eerboodyo waaweyn bay ku dhisteen, hub bay ku heleen, madaxweyneyaal bay ku noqdeen, ra'iisul wasaareyaal bay ku noqdeen, wasiirada ugu waaweyn ee eeda bay ku qaateen oo Soomaaliya ku qaateen. Waxaasoo dhan maxay ku qaadanayeen? Waa maamulka iyo dowladnimada systemka. Adigana waxay u ahayd shacab la xukumo, shacab la xukumo. Xitaa caqliga Majeerteenku, war Puntland baad madaxweyne ka tihiin, ra'iisul wasaaraha nin Dhulbahanta
Baan dhegeysaa tegine.
Caqliga Majeerteen waa iyagu ma fikerayaan, odhan maayaan war Dhulbahante iyo Warsangeli Puntland bay wax ku leeyihiin oo maamulkeena waxayna la leeyihiin. Mar haddaynu madaxweynihii Puntland haysanno, inagu yeelin meel kale hunguri kale nala gelayne, aynu dadkan kale walaalaheena wax la raadino oo ra'iisul wasaaraha ka dhigno oo wasiirada waaweyn siino oo wax walba siino. Ma sino, waa wax walba aniga, aniga, aniga. Ra'iisul wasaaruhu waa aniga, madaxweynuhu waa aniga, wasiirka maaliyadda waa aniga, taliyaha ciidanku waa aniga, kan kale waa wax walba waa ayaga. Marka 27 sano baynu saa kusoo jirnay, 28 sano baynu saa kusoo jirnay. Isaaq aniga waxba igama gelin hadda dadka Isaaq anigu waxba lama dhisan bade. Isaaq iyagaa wax dhistay, iyagaa calankooda samaystay, laakiin kuwan waxbaan la dhistay. 54aad baan wax kula dhistay, 98-dii baan la dhistay, caadi anaa yagleelay oo wax la dhistay. Waa anigii baana liigu dulmiyey oo liigu abiiso oo liigu dulmiyey. Macnihii caqliga Majeerteen waa sidaa. Weliba caqliga Maxamuud Suleymaan baa sidaas, sababtoo ah mar walba wuxuu rabaa qofka biniaadanka. Hadda inaga wada aragteen, Ilaah baa idinku dhaarshay cadaalad darrada. Fiqishini oo saddex xubnood kule baarlamaanka 83-da ah baan guddoomiyaha baarlamaan ka dhigno, oo aynu weliba dadka u codeeyay ay ahaayeen 100% Dhulbahantay ahaayeen. 40 Dhulbahantaa baa u codeeyey. Maxay tahay? Inagu yani cadaalad baan rabnaa. Waxaan rabnaa dee mar haddaan madaxweynihii qaadanayno, guddoomiyihii baarlamaankuna inuu Dhulbahanta noqdo dee sax maaha. Waa inuu dadka kula degan noqdaa. Haddii ra'iisul wasaare hadda la raadinayana, waa in nin Warsangeliya uu Firdhiya la raadiya.
Nin Warsangeli, Jamaal ha noqdo, nin kale ha noqdo, ra-iisul wasaaraha soo socda waa inuu la raadiyaa nin Warsangeliya oo Dhulbahantaa uusan raadin. Cadaaladda iyo walaaltinimada iyo isjacaylkaa saas noqonaya. Dadki markaa way sii jeclaanayaan, waxbay sii wada yeelanayaan, maamulkii baa la jeclaanaya, dowladnimadii baa la adkeynaya. Laakiin haddii aynu nidhaahno anigoo Dhulbahantaaba wax walba qaadanayna, dee dadku way naga yaacayaan. Sidaas oo kalea Majarteenku sameeya. Majarteenku maxay sameeyaan? Wax walba waa aniga. Xitaa Majarteenka yaryar baa waxba loo ogoleen, ka yaryar baa waxba loo ogoleen. Wax walba anigu aan qaato, madaxweynaha Soomaaliya anigu aan doono, ka Puntland anigu aan ahaado, wasiirka macmacaanka leh ee Puntland anigu aan ahaado, meesha meel kasta oo dhanaan leh anigu aan ahaado, wax kasta aan ahaado. Marka in adeer Puntland muhiimadda Isaaq waynu weligeena waxba lamaynu yeelan. Markaynu waddankeena inay qabsadaana Puntland baa sabab u ahayd. Waynu iska saarna, waynu adkaanay. Markay arkeen iska saarnay Puntland, rajo waxay ka qabeen inaynu idhaahno Puntland baanu ka mid nahay oo aynu Puntland ku darsanay bay rabeen. Markii aynu diidnaan maamul baanu noqonaynaa, waa kuwa habeen iyo maalin ka shaqaynaya sidii ay Isaaq iyagoon xuduud ka dhaxayn oo dal ka dhaxayn, waxba ka dhaxayn, Isaaq la leefleefaya ee lasoo dhaweysanaya, iyadoo adiga la rabo in wax lagugu yeelayo ama lagugu naaqusiyo ama wax lagugu waxayo. Marka waxaad ogaataan qof kasta oo Dhulbahanta ah ama qof kasta oo Warsangelaya, khaladkii ugu xumaa aad gashay ee awowgaa galay, adeeradaa galeen, 98 odayaashii noolaa ay galeen, waa inaad Majeerteen wax kula aad wax la yeelatay oo Puntland aad la yeelatay. Waa khalad, waa taariikh xun, waa khalad, waa dabin lagu dhacay, ha la ogaado. Haya qaado Mahadow, adoo ninkaaga Cumar Maxamuudow.
Ilaahay hanaga cafiyo dembigaas aan galna.
Idib in adeer aan soo gabagabeeyey, maanta oo dhan waa sugaya.
Haya qaado, qaado, qaado ninkaa Warjeclo.
Qolkaagana waa la socdaa inaan anaa anaa ku jire.
Waaye way wax yar waan
Way anaa ku jire, u kaada hadda.
Daqiiqad buu kaaga baxayaa Mahadow.
Baxaya maanta oo dhan baan dhegeysanayay in adeer raaliga ahaa in adeer.
Qolkaa dhulbaanta wuu yaqaanaa kuma daaha, kuma daaha anugu.
Ya. Waaye ku soco, ku soco, waaye in adeer.
Horta waa mahadsantihiin, warkiinana waa maqlayay, nin weyna qolkaagana waa ku xiraada, markasta waan dhegaystay. Horta niyahow, mar kasta sida aad u hanuunisid Dhulbahantaha aad baan ula socdaa, waan dhegaystaa. Laakiin horta Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay horta inuu kaa aqbalo. Reer Soomaaliya oo iga fogaada ama siyaasadiisu iga fogaato ama maanta Ilaahay derbi weyn na dhex dhiga hadduu jirayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan kuu maray, qof islaamaan ahay. Dad iga fogaada oo maanta siyaasadiisu 100% iga fogaato aan Dhulbahanta ka jeclay, wallahi inaysan jirin. Waa midda koowaad. Horta intaa ii jirta inaadeer in kaa fog baa kuu jiraa, waa midda koowaad. Midda labaad, inaadeer xilligii Puntland la dhisay waxaan aaminsanahay ilduuf Majeerteenku aduub ilaa hal maraa ilduufteen, marar badan oo aan ilduufnay oo horey noo soo martay, ilduufkii ugu xumaa oo na soo maray horta kaasuu ahaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye
May, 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 horta Mahadow run ka sheeg. Adiga elduufkii ugu xumaaya kusoo maray waa inaad 23-kii aad Laascaanoodna aad nala xoreysay. Taasaa elduuf ku ahayd adiga.
Maya, aniga sidaydaba Dhulbahanta inaan wax la wadaago
May, adiga Majeerteen markaa tahay, khaladkaad gashay waa inaad Laascaanood wax ka xoreysay.
May, waan kuu sheegay.
Taasaa khalad kugu ahayd.
May, sideedaba tallaabo Dhulbahanta xaggiisa marka aan qaado waxaan aaminsanahay ilduufka ugu xuna adduunka isoo maray inuu yahay. Sideedaba inaan hal daqiiqo wax isku darsanno waxaan aaminsanahay inay tahay dhibaatada adduunka ugu xun oo isoo marta.
Dee tallaabadii Dhulbahante aad u qaadday xaggiisa sheeg, magacaaw.
Ii kaadin adeer, adiga hadalka.
Ii kaadi maxay tahay? Sheeg dee, maaha inaa wax iska tiraahdo miro barda duuduubkaa lagu laqaa rabtaa inaa nagu marsiisid anaga.
Ii kaadi hadda hadalkaa dhamaysta.
Taariikhda iyo taariikhda iyo taariikhda, waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa dembi igu ahaa dheh.
Maya, maya, waa sax, wuu qeexaya, war qeex. Mahadow.
Puntland wada samaysadiisa ayaa dembi igu ahayd. Sheeg dee, cadday.
2 daqiiqa haystaa, sugdee, jaqsada laga daayo marka.
Mahad, waxaad tirahdaa sida anigu aan idhi Puntland markaan wax ka dhisanay khalad aanu galnay bay ahayd.
Waan sugayniyo.
Adiguna khaladkaaga sheeg. Waxaad tirahdaa 2023-kii inaanu soo gurmano oo aanu kimis iyo roodhi keenno khalad bay ahayd, waa sax. Saas.
Aniga kibista khalad igu ahayd, roodhiga khalad igu ahaa, inaan wax kugu darsadaa khalad igu ahaa, inaan wax wadaagnaa khalad igu ahaa, in Puntland aan kugu darsadaa khalad igu ahaa. Taariikhda ma dhicin inaynu siyaasad iyo qalbi wadaag noqonno. Markaasna mar aan khaldamay bay ahayd. Taariikhda hore markii la raacana taariikh aad u foolxun baynu lahayn. Cid walbana waa ina garanaysaa, Soomaalina waa ina garanaysaa. Garow waa la dhisay, Garow way dhisteen. Garow lacagaad leedahay iyo canshuur adiga lagaa qaaday laguma dhisin, canshuur dadka reer Puntland laga qaaday baa lagu dhisay. Waxaan aaminsanahay Soomaali cadowgeeda midka ugu shisheeya inaad tahay. Waxaan aaminsanahay inaad aduguna waxba qabsan karin, anigana wax ii qaban karin, noloshaaduna ay cabasho ku dhisan tahay baan aaminsanahay. Nin weynow, wallaahi inaana been kuu sheegay. I'm telling you, mar kastana waa kuu sheegaa intaas. Ku soco inaad.
Aniga ii dhibniyahow, dhagayso. Adigu waa ka gambanaysaa inaad taariikhda soo quftid, laakiin anaa kuu soo qufaayo, si fiican ii dhegeyso. Ama gabar baa jaqjaqlaynaysa dhe, ama habar baa jaqjaqlaynaysa dhe, aday kuu taalaaya. Anigu 91-kii inaan ku dabagalo oo hartinimo kuu dabagalo dembi bay igu ahayd. Naftaada waa ogtahay adiga, anigana waa ogahay, cid walbana waa ogtahay. Kismaayo markii la joogay, how many times aa garabkaaga soo istaagan kuula dagaalamay? Hartiyo waxaad tiri sade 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 sade.
Difaacaya mise anaa idifaacaysay?
Dhegayso, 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 adeer, adeer, dhegayso. Aniga Kismaayo ma tegey. Aniga Kismaayo ma tego. Aniga Kismaayo ma tego.
Muurgal damaada Muurgal intii aad
Dabadaadaan difaacayay. Dabadaadaan difaacayay. Dhegayso, si fiican u dhegayso. Kismaayo markii la joogo waxaad tiri Sade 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 baa tiri.
Hada Muurgal.
Sade baan daab kula qaatay oon magaalada ka eriyey, adigoon garabkaaga taaganaya oo aan Morgan difaacayo. Bashiir Beliliqaa usoo noqotay haddana markii sade laga soo noqday, waxaad tiri harti harti harti, Absamaa ku oroday. Bashiir Beliliqaa kula eriyey oo ilaa Libooy kula geeyey. Maalintii dambe maxaa kusoo jeesatay? Inaa wax walba adiga laqdid, dekada wixii kasoo baxaba. War saan maaha, warnimayo saan maaha, laqle laqle laqle. Subaxii aniga aan tiknikada surtay, calamada cadcad ee aan magaalada ka baxay, miyaad ku raagtay? Isweydii. Orodkii Morgan oo meeshaa kasoo orday waa kakaal Garowe soo fariistee, dib muugu noqday? Habarteeday ka tahay. Adeer, maalin walba dushaadaan taagnaa. Maalin Ilaahay keeno waxaan ku dhimanayay dushaada. Xamar maxaana iiga yaala markaan Cabdulaahi Yuusuf daba ordaay oo 500 oo wiil ay daba ordaysay oo Dhulbahanta ah? Maxaana iiga yaala meesha? Maxaana iiga yaalay? Wax iga yaala haba yaraatee ma jirin. Nin Dhulbahantana ma daba ordaynin.
Inaadan Noo yimi.
Nin waxaan daba ordaaya ma jeerteen ah.
Muxuu noogu yimi?
Hartinimaana isuga baa macaanto, hartinimaanana u daba ordaaya. Magac Siciid Harti iyo magac Maxamed Harti baan u ordaayay. Adiga harti ahaan kuu daba ordaayay. Nin harti waaye taageer baan u ordaayay. Hay raggayga halkama soo noqon, one single kama soo noqon. Lafa Dhulbahante baa la yidhahdaa Kaalkacyo salkeeda. Waa inkirtaa, every single day waa inkirtaa.
Allah, been badanaa.
Niman Hawiye ah baa intay soo istaageen kugu markhaati furaayo inay Dhulbahanta meesha joogeen.
Muudka gal.
Nin oo adkayso, gal muudka. Inay meesha joogeen oo ay ka difaaceen oo adigoo lagu sii ceersanayo oo Kaakacyo cagaha kabaha kaga intaad siibtay cagacadaan kaga baxday inaanay kugu soo celin, waad inkir.
Inaad Daldashaane.
Waxaan dulqaad xunaa war muudka gal, waa hadashay.
Ya waa kuu daarayaa, dhegeyso.
War waxaan muxuu ahaa?
Dhegeyso, nin sax baan kuu daarayaa, nin Habar Gidir baan kuu daarayaa oo taariikhda caddaynayo inaan ka kicinno magaalada kuu caddaynayo. Waa kuu daarayaa, dhegeyso. Nin Sacad ah, nin Sacad ah maaha nin Dhulbahanta ninka hadlaya ee dhahaya meeshaas bay ka dagaalamayeen. Lafa Dhulbahantaa la yidhahdaa wiilashii Dhulbahanta ee cadarada ah lagu duugay dhulkooda halkaas. Adeer, haddaad soo quftid wax, haddaad soo quftid, anigana waa soo qufi karaa. Jawaan baan garbaha ku sitaa, jarwaan oo aan afka ka xiray oo tiro badan baan garbaha ku sidaa, oo adiga dartaada aana badan baa dartaa u galay oo aan cadad lahayn oo ciiddaa ka badan. Markaasaa waxaa rabtaa inaad meesha taa soo istaagtid, saaxiib, inaa anaga lagula dhuuqdid. Wax muddaad sugaysay, muddo inaad tiraahdo Dhulbahantaa difaacay. Haddaa aniga difaacaysid, Buuhoodle oo hal magaalo ah, ya Buuhoodle oo intay la egta gobolka Cayn ah ood og tahay baa Isaaqoo dhan oo Somaliland sheeganaya isugu tagay. Axmed Garaad baana difaacay. Axmed Garaad baa jilibka intuu u dhigay difaacay, Faroolana indhuhu ka daawanaya. Maalintaas harti maadan ahayn, maalintaas harti maadan ahayn.
Nimankaa sheegaysaa kaan ku daldalaya rasaasta iyo qalabka.
Harti maadan ahayn miya maalinta?
Waxani muxuu ahaa? War nin weyn qofka madaamkiisa dabada dhadiga inaad
Maalintaa harti maadan ahayn miya? Usoo noqo, usoo noqo dagaalkii Lascaanood. Dagaalka Lascaanood laftirkeedaa wax kaaga sheegaya. How many times aa furnada ka baxdeen? How many times aa furnada ka baxdeen oo Axmed Madoobe ciidan uu wato uu soo gurmaday oo ciidanka lagu gudoomin lahaa meeshaa ka saarteen? How many times baa intaa meelo jiijiifateen oo aad meelo farfariisateen oo layska dhahay tol waa iska daa, tol waa iska daa la dhahay? Waraa hooy, wallaahi billahi watallahi, haddaa ceebihiina soo qufno, wallahi inaan la wada noolaanayn, meelna la wada istaagayn, salaadna laisku xirinayn. Wixii hore tegey haddiyo dan, wixii hore tegey haddiyo dan. Markaa leedahay canshuuraha, saaxiib, markaa leedahay canshuuraha, gaari ha noqoto, cunto ha noqoto, shidaal ha noqoto, dekada Boosaasaanu kasoo dejinayna. Ma free bay noogu soo degaysay? Lacagtaanu leenahanu ku bixinayna, malaayiin dollar oo canshuur baa ku bixinayna, saaxiib.
Wuxuu yidhi nin baa hadda kahor wuxuu yidhi laga hayaa dhuux baan cunaa uu yidhi. Markaasaa la yidhi haddaa dhuux cuntid dhogortaaday ka muuqan doontaa. Haddaa aniga dekeda Boosaaso canshuur ka bixin jiray iyo haddaanan ka bixin jirinba maantay kala caddaan doontaa. Albaabada isu dhicin, albaabada yaa la isugu xirin oo busta yaysan ka duulin. Haddaanan aniga magaalooyinkaaga lagu dhisin, canshuurtayda lagu dhisin, oo xooggayga lagu dhisin, oo xiniyahayga lagu dhisin, yaa inta hadda ay joogto 5 sano ka bacdi ha ka hormarto Boosaaso, ha ka hormarto Garowe, ha ka hormarto Kaalkacyana, ha ka hormarto. Ii qor maanta, iga duub hadalkan ku dhahayo. 5 sano inoo wada qaba aniga adiga 2020 tediga ani adiga waa wada hadlaynaa. Garowe siday hadda u eg tahay si ka qurux badan ha u ekaato haddaanan aniga dhiiggayga ayna ku dhisnayn. Adeer, shinni baa ahayd, shilin baa ahayd oo aniga igu dhegan oo dhiiggayga jiqaysa ahayd, ma garatay? Ya laakiinse dantayda maantaan gaaray, maalinta gaaray. Waxaa la yidhi habar baa hadda kahor waxay tiraa la yidhi ma masiirsani. Markaasaa la yidhi haddaadan masiirsanaynaa la yidhi maxaa gurigiis guriga ninka uu guursaday naagta uu guursaday ugu dul wareegtaa la yidhi. Haddaadan aniga iga xumeen ama aysan dhib kugu haynin ama aysan cudur kugu taagan aysan hayn iyo xanuun ku haya habeen iyo maalinba, maxaa keenay inaad meel walba soo istaagtaan oo cay anagana la soo istaagtaan? Maxaa keenay maad tirahdaan indhaha intaa naga fiirisaan maad tirahdeen go ahead, dowlad kaleeto Soomaaliyeed oo dhalatay waay, go ahead, allaahuma baarak baad tiraahdiin? Maxaa lagaaga waaye? Maxaa lagaaga waaye? Maxaa maalin walba orod dheh, carar? Weligaa waa carari jirta, hadalka ma adkaysatide. Annagaa sheeka noo keenaysaa ka tafakaara yeera dheh.
Waa dhabayo cunaadar, xabadda dabaday kaga dhacdaa, dabaday kaga sii dhacdaa.
Arey, arey, wiil hogow qaado, wiil hogow qaado.
Carar dheh, carar. Inaa carartidaa loo baahan yahay.
Salaamay quruxley wari gabadhaas waa gabadh balaaqa badan. War gabadhaas waa gabadh boqoradaba.
Mid kale Puntland.
Inaan waa ku salaamay, idinkana waa idin wada salaamay. Niyo meesha qodob baa yaalla. Qodobka yaalla waxaa weeye maxaa shalayta keenaya? War adeer, maxaa waxaas haddaynu wax inaan ka fiirsaday ahayd, inaan saa sameeyo may ahayn, halkan ay ka dhacday. Adeer, maxaa waxaas barar waxaas adiga gaar ku tahay? Anaga maxaa naga galay? Annagu ma shalayno, waxaasaa naga xumaadeen ma dhahno, mana calaacallo, ma garat? Horaan uga soconnaa, soo garatay ma aha? Baroorta aday gooni kuu tahay, adaa naga daba laalaada, adaa meel walba ka calaacalaya, meel walba waad ka qonudaysaa, waxbaan gar dhiganayaa, waad calaacalaysaa, saasaa laygu sameeyey, waxaan baa laygu sameeyey, been iyo run baad isku daraysaa. Adeer, waxaa nagu shaqadeeda maaha waxaas, anigu horaan uga soconnaa. Meesha maxaa yaalla? Waxaa yaalla waxaa weeye hadda dhibaatada ku haysataa. War balgar waa loo islaame. Nimanka maxaynu hadda ku samaynaa? War maamul baan samaystay, dowlad baan halkaasaan istaaga, deegaan aan leedahay anigu uma wato, uma socdo, cadow kuguma soo kaxaynoo maanta Garowe anigu ciidan uma soo kaxaysan. Maxaa haddaadan qof baasoo aan wax walba ka xun aadan ahayn oo iska cuqdadaysa haddaadan ahayn, maxaa adiga dhibka anigu aan kugu hayo xaguu ka yimi? Nothing. Yani waa iska kaalalaadinayaa wey. Midda kale, nimankani dhul ma doonayaan, waa inaad fahamtaa. Nimankani waayaan innagaa la raba inay culaal inoo haysto. Hadday dhul doonayaan oo dhul ku matilayaan, Isaaq baanu aqoonsiga la doonaynaa may dheheen. Dastuurka Puntland ay sheeganayaan ee inay Puntland dastuur ay ku leeyihiin, dastuurka Puntland ee ilaan deegaanadan Sool iyo Sanaag bay sheegtaane ee laleeyahay Isaaq baanu aqoonsi la doonayna, ma Isaaq baa ka tanaasulay xadka ka tanaasulay? Waa maya. Heshiiska dhex mari karaa muxuu noqon karaa nimankan? Yani innaga un bay nimankan inoo xaasid nagu yihiin. Nimanka dhulkeena ma rabaan, door bay rabaan inay dhulkeenna maaragtay ay hoos tago bay ka jecel yihiin in innaga inta halkaa dad walaalaa noqono oo isgarab degan oo darisa noqono oo ma garanaysaayay innaga aanay xinyaha inooga fuqaan. Waxay ka jecel yihiin in Iidoor ay aqoonsu helo oo deegaanada Iidoor aqoonsu kale ka jecel yihiin.
Wiilhogow. Wiilhogow.
Horta waa qodob.
Wiilahoogu waxaa saa u yeelayaa mataqaana hadda waxay ka shaqaynayaan oo Siciidani iyo siyaasiyiinta Majeerteen iyo kuwa Puntland xukuma iyo kuwa federaalka jooga iyo kuwa banaanka jooga hadda waxay ka shaqaynayaan si ay ugala shaqayn lahaayeen oo Siciidani xitaa ugu ballan qaaday in ay Somaliland aqoonsi siiyaan. Mataqaanaa sababta?
Waxaan u socdaa.
Mataqaanaa sababta? Eeg, mataqaanaa sababta?
Sax.
Waa inaadan siyaasadda Soomaaliya kula tartamin daaroodnimo macnihii ay
Dee waa inta nimankani maaha, nimankani dastuur Puntland baan ilaalinaynaa shirkadu maaha.
Maaha.
Nimankani deegaankeenna rajo kama qabaan.
Waa inaadan daaroodnimo kula challenge garayn, daaroodnimo inaadan kula challenge garayn
Waxa loo socdo waxaa weeye nimankani Puntland baanu dastuurkeeda ilaalinaynaa, Puntland darbaanuna waa hu waa been. Puntland dastuurka hadday daacad ka tahay, see baan Iidoor aqoonsi ula raadin karaa anoo deegaanada aan isku haysanaba?
Qodob qofka Puntlanderka ay ninka iyo door u niikinaya, su-aasha ku filan waxaa weeye: dastuurkee baa laga guuraya? Ma Kaysaaq baa laga guuraya mise kiina laga guuraya? Ila mid baa meesha ka baxaye. Kow, ninka iidoor dastuurkiisa ka guuri maayo. Wuxuu ku leeyahay hadda wasiirka warfaafinta maalin ku dambeysay, qoraal ku dambeysay wuxuu soo qoray: heshiiskan waxaanu ka fiirsanay in xuduudahayaga aanan wax xuduudahayaga wax u dhimaya waanu ka ilaalinay buu kuleeyahay, kamana xuduudahayagana ka tanaasuli mayno buu kuleeyahay. Halka nimankiin baryo culus ay meel walba la taagan yihiin, Somaliland baa la aqoonsanaya, aqoonsiga la raadinaynaa, waa dowlad, baasaboorkooda lagu tagaa, Imaaraad lagu tagaa, ay meesha meel walba shubayaan. Okay, war dastuurkan Puntland haddaaba nimankii iyo door aad deegaanadii Sool iyo Sanaag dadku deganaayeen adigu abad rabtaba inaad aqoonsi ku helaan, ninkan walaalkaaya ee kula dhintay, ee maanta caalamiska kula dhimanaya, ee kula dhiigga ah, ee deegaanadiisa gacanta ku haysta, dastuurka Puntland hadduuba kula fudud yahay, intaad furto maad ninkan deegaanadiisa faraha ku qaadid? Kasaa kaaga fudude. Meeshan lama rabo taa. Waxa loo socda waxaa weeye nimankan, waxaa weeye nimankani iidoriga ka xun. Waxaan baryo culustu waa gudun dhashay. Dekadahan baa yimi, dekadahan ay ku marmarsiyoonayaan. Dekadahana adeer, dekada Hobyo la dhisayaa, Hobyaanu ku xidhanaynaa. Waxaa weeye halkaasaanu ka marinaynaa, maxay ahayd, carra Mareexaan, carra Dhulbanta halkaa kasoo gelinaynaa kililka shanaad. Ninka le Cajar baanu la hadlaynaa, waa isku kaa fadhidaa. Dekadihiinana waa idinka guuraynaa adeer, nimanka maaragtay Galmudug baanu dekadooda la xidhanaynaa. Ninkii ay caana magaranaysaa ay danigu jirtayna adeer ha ku dan seegaba. Meeshan waxaa weeye niyo nimankani deked baanu waxaa leenahay, halkan aan wax ku haysanaa, jo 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 jo. Maxaa war anigu ana waxbaba ma haystaan aaminsan tahay? Maxay daba socotaa? Ay daba taagan tahay? Maxaa la qunuudi? Maxaad u samaynaysaa?